Annagu Samaroon baa noo reer Bini Israa'iil ma nihin ee annagu waxaa nahay ummaddii Nebi Maxamed. Samaroon Siciid baan aniga. Adiga meeshan waa lagaa aqoonsado, aqoonsigaaga Bowramaa lagaa siiyey, waanad ku caanamaashay, laakiin Yuhuud baan soo dhawaysanaynaa iyo Yuhuud bay waxaase annaga ceeb bay nagu tahay. Shareecadda Islaamka dib ugu noqo, culimmadaaday noqotay, culimmada Somaliland ha ku eegin carruurta, waa la safahaadin, waxaan la wadwadee yana carruurtii nagaga gaaloobin. Carruurtii wada sidataan arkay anigu calamadii Yuhuudda, inama yaryaroo. War aqoonsiga muxuu kuu sidaa? Waa basaboor iyo maxay haydaanayd iyo dalkaagoo dad laga dhexlaayo. Yuhuudi waxay ugu neceb tahay maa taqaan? Sawdigii kol Haashimiga sheeganayay ee Haashimi baan ahaan lahaa, maxaa kuu geynaya adiga Yuhuudiga? Soo afkaa kamaan odhan oo inaad Carab tahay maad sheegan? Maxaa adiga kuu keenaya ninka Yuhuudiga? Waxaan kuu sheegaya, annagu reer Awdal haddaan nahay, annagu islaamnimaan ku dhimanaynaa. Aqoonsigaa kama xuni, laakiin waad nala soconaysaa. Sababtaa ku leenahay maa taqaanaa? Waad ku qasban tahay inaad qof Soomaaliya raacdaadaa ku qasbanaanaya, waayo jinsiga iyagu waa Muslim, dhulkanna Muslim baare. Ninkii doonaya Yuhuudow oo dhulkiisa ugu tagaa kugu aqoonsatay, halkan Muslim baa iskale in lagu qariyaa ceeb bay nagu tahay. Marka waana shahaadanaynaa laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamed naclatullah caleyk yaa Yuhuud.